رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay hordhaca ama muqadimada aan uga warramaynay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniy raximah llahu tacaala. Waxaan soo barannay wax ka mida tarjumada mu'alifka raximahullah. Waxaan guda gelaynaa hordhaca kitaabka Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Xaafidka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi calaa nicamihi aldaahira walbaatina, qadiiman wa xadiida. Mu'alifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa anigoo kaalmaysanaya, u kaalmaysanaya qoraalkayga, taaliifkayga. Alraxmaani, allihii raxmadda waasica raxmanayay magaciisa ayaan ku bilaabay anigoo u kaalmaysanaya alifidayda. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka raxmanayay magaciisa ayaan ku bilaabayaa anigoo u kaalmaysanaya alifidda kitaabkaan alifayay. Wuxuu ku bilaabay basmalada muqadimada kitaabka, asagoo ku dayanaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka suwarka wuxuu ku furfuray bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida oo kale asagoo ku dayanaya hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu fariimaha dirayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ayuu qorayay min Muxamed bni Cabdillaah, asagoo ku dayanaya marka kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, una kaalmaysanaya alifidda kitaabka. Mu'alifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: Alxamdu, mahad oo idil, lilaahi, Allah ayay u sugan tahay, calaa nicamihi, nicamkiisa Ilaahay looga mahad celinayo, aldaahira, nicmooyinka muuqda, waalbaatina, iyo nicamka qarsoon. Nicmooyinka muuqda sida waxaa weeye alislaam, islaamnimada, iyo wa taxsiinu suura, muuqaalka qurxoon Allaha bixiyey, tashiilu risqi, irsaaqdu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahla addoomankiisa. Albaatinana waxa weeye nicmada qarsoon, maa satarahu Allahu min alcuyuub waldunuub walcawraat, addoomanka Ilahay wuxuu asturayo ceebaha iyo dunuubta iyo cawraadka ah wey. Alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Allah ayay u sugan tahay mahad idilkay, calaa nicamihi, nicamkiisa looga mahad celinayo, aldaahira, muuqda, waalbaatina, iyo kuwa qarsoon, qadiiman, kuwa horeeya, iyo waxadiidan, kuwa dambada. Macnaha waxa weeye alqadiim min annicam wixii ahaado weeye min xiini nafki ruux, addoonka markii nafta lagu afuufay laga soo bilaabo. Nicamka xadiidkana macnaha waxa weeye nicmooyinka dambe u Ilaahay siinaya addoonkiisa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu, mahadoo idin, lilaahi, Allay u sugan tahay, calaa nicamihi, nicamkiisa Ilaahay looga mahad celinayo, aldaahira, muuqda, walbaatin, iyo kuwa qarsoon, qadiiman, kuwa hore, iyo xadiidan, kuwa cusub. Wasalaatu, ammaan, wasalaamu, iyo nabadgelyo, Calaa nabiyihi, nebigiisa dushii ha noqoto, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, Muxamedin, nebi Maxamed ah, wa aalihi, ehelkiisa dushooda ha noqoto, wa saxbihi, saxaabadiisa, aladiina, saxaabadii, saaruu, socday. Weliba halkan asayr waxaa loola jeedaa aljiddu walijtihaad, ku dadaalay waa. Aladiina, saxaabadii, saaruu, ku dadaalay oo u socday oo u dhaqaaqay, fii nusrati diinihi, u gargaarka diintiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sayran, socod, dadaal, xafiifan, deg deg ah. Saxaabadii u gargaartay oo dadaal badan ku bixisay u gargaaridda diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, dushooda ha noqoto alsalaatu wassalaam. Wa calaa atbaacihim, iyo kuwii raacay dushooda ha noqoto, aladiina, kuwii, warithuu, dhaxlay, cilmahum, cilmigoodii, saxaabada cilmigii rasuulka ay ka dhaxleen kuwii kasii dhaxlay culummada ahaa dushooda ha noqoto alsalaatu wassalaam. Wa calaa atbaacihim, iyo atbaacdii saxaabada, aladiina, kuwaasoo, warithuu, dhaxlay, cilmahum, cilmigooda. Waalculamaa, culummaduna, warahatu lambiyaai, ambiyada Ilaahay kuwii dhaxlay wey, oo rususha Ilaahay cilmigoodii kuwa dhaxlay waa culummada. Akrim bihim, yaa ka karaamo badan, waarihan, mid wax dhaxlay, iyo wa mawruuhan, mid la dhaxlay. Cid ka karaamo badani ma jirto. Oo waxa weeye abuurka Ilaahay kuwa ugu karaamada badan wey, rususha u qeyr badan, kuwii dhexlaana ku xiga. Akrim bihim, yaa ka karaamo badan, waarihan, mid dhaxlay, wa mawruuhan, iyo mid la dhaxlay. Amaa bacdu, intaa kadib, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, waxa uu yidhi mu'alifka raxmatullaahi calayhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kani, ishaarada waxay ku dhacaysaa kitaabka, ama markaa dihnigiisa ahaado qalbigiisa wuxuu kasoo wado qori doon ha noqdo, muqadimada ha hormariyo, ama kitaabkiiyo qoran kadib muqadimada ha u subiyo, ha ishaaro. Fa haadaa kani, wuxuu tilmaamayaa kitaabka, mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarkaa oo yashtamilu, kulansanaya, calaa usuuli aladillati, adilada asaladeedii, alxadiidiyati, ee xadiidiga ah, lil axkaami, axkaamta u sugan. Axaadiista weli waxaa weeye axkaamta ah. Wuxuu odhanayaa mu'alifka raxmatullaahi calayhi: xarartuhu, macnaha waxa weeye waan habeeyey, taxriiran, habeyn, baaliqan, xeel dheer, oo kitaabkan axaadiis alaxkaam ayuu kulansanayaa mukhtasarka ah, axaadiista axkaamta ahoo aan waqti geliyo, aan tahdiibiyo, habeeyey habeyn aada u xeel dheer, liyasiira, sow u noqdo, man midka yaxfaduu, xafidaaya kitaabkan, min bayni aqraanihi, ragga la asaaga ah, naabiqan, mid ka dhex muuqda. Oo kitaabkan ninkii waqti geliyo xafida, ardayda asaagiisa ah iyo dadka la waqtiga ah soo u noqdo odhanaya mid ka dhex muuqda ayaan kitaabkan waqtigii juhuud aan geliyey oo aan habeeyey. Liyasiira, sow u noqdo, man midka yaxfaduhu, xafidayo kitaabkaani, min bayni aqraanihi, aqraantiisa dhexdeeda. Macnaha qariin waxaa la yidhahdaa qofka la waqtiga ah ee markaa la heerka ah. Liyasiira, sow u noqdo, man midka yaxfaduhu, xafidaya kitaabka, min bayni aqraanihi, ragga la waqtiga ah, naabiqan, mid ka dhex muuqda. Wayastaciinu bihi, soo u kaalmaysto kitaabka ayaan u nadaamiyey, altaalibu, ardayga, almubtadi, bilowga jooga, oo ardayga bilowga jooga kitaabkan kitaabka kusoo dhismi lahaa wey oo kaalmaysan lahaa. Walaa yastagni, uusan ka deeqtoomayni, canhu, xaggiisa kitaabka, alraaqibu, midkii jeclaa ay filculuumi, culumta, almuntahi, dhammaadka joogay. Xataa kitaabka kama maarmo ninkii cilmiga hore ugu dhex jiray ee cilmiga maqaam ka joogay, macnaha kama deeqtoomo odhanaya kitaabkayga. Ardayga bilowgana kaalmuu u yahay, ninka cilmiga yaqaanina kitaaboo cuskado u noqonaya. Walaa yastaqni, ka deeqtoomi maayo, canhu xaggii, alraaqibu, kii raboonaya ee filculuumi, culumta, almuntahi, dhammaadka joogay.
Wuxuu odhan xaafidka raxmatullaahi calayhi: waqad bayantu, waxaan caddeeyey, caqiba kulli xadiidin, xadiid walba aakhirkiisa waxaan ku caddeeyey, man cidda akhrajahu soo saarta xadiidka oo min ala'immati, a'immada ka mid ah. Oo xadiidka qura iskama sheegine, xadiidka marjiciisaan sheeguu leeyahay. Xadiid walba aakhirkiisa waxaan ku caddeeyey ciddii culammada ka midka ahayd ee xadiidkaa soo saartay, macnaha sanadkiisi loogu laabto. Xadiidka matni asoo halkan lagu sheegaya. Haddaad u baahan tahay sanadkiisii iyo rijaashiisii iyo xadiidka xaalkiisa inaad ogaato, shiiqa meeshaad ugu laaban lahayd kuu sheegaya, waa tiirinaya. Waxa uu yidhi: waqad bayantu, waan caddeeyey, caqiba kulli xadiidin, xadiid walba ciribtiisa, man ciddii akhrajahu soo saartay xadiidka oo min ala'immati, a'immada ka mid ah. Waxaan sidaa u suubiyahaa liiraadati nusxi lummati, ummadda unasteexaynteeda doonis aan doonay daraaddeed, oo aan u xaq miiro oo ay ugu laabtaan marjica xadiidka hadday u baahdaan. Waxa uu yidhi marka: falmuraadu, ulajeedka ay fa muraadii wey, ulajeedkayga aan dhihi doono bisabcati, toddobada, oo macnaha waxaana soo mari doonta mararka qaar xadiid markuu sheego inuu yidhaahdo akhrajahu sabca, toddobadii culimo ayaa soo saartay, toddobadii ula jeedaa. Wuxuu yidhi: falmuraadu, ulajeedka, macnaha muraadkayga, ulajeedkayga, bisabcati, toddobada aan dhihi doono waxaan ku wadaa Axmed waalbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud waatirmidi waannasaa'i wa Ibnu Maaja. Toddobadaas culumo ayaan ula jeedaa buu yidhi. Hadduu yidhahdo marka kitaabku intaan baranayno xadiidka waxaa soo saaray asabca, hadduu yidhahdo toddobada, wuxuu ka wadaa Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Toddobadaasuu ka wadaa. Toddobadaa aan wax yar barano. Imaamu Axmed magaciisa waxa weeye Axmed binu Maxamed binu Axmed binu Xambal Ashaybaani Albaqdaadi. Waxaa la oobsaday 241-dii ayuu geeriyooday imaamka raxmatullaahi calayhi. Wuxuuna iska leeyahay kitaab caanu musnad ah oo la yidhaha Musnad Imaam Axmed. Afarta a'imuuna ka mid yahay a'imada waaweyn oo fiqiga loo cuskado: Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Axmed. Waa afarta. Waxa ugu weyn waa Imaam Abu Xaniifa, waxaa ku xiga waa Maalik, waa Shaafici, waa Axmed. Afartaas aimo fiqigana waa ka mid yahay, muxadisiintana waa uu ka mid yahay Imaam Axmed. Albukhaari waa imaamka caanka ah, magaciisana waxaa weeye Maxamed bin Ismaaciil bin Mugiira bin Bardisbah Albukhaari Aljucfi. 256-dii ayuu geeriyooday. Kitaabka caanka ah oo la yidhahdo Saxiix Albukhaariga, kitaab laga qoray xadiid, kitaabka ugu saxiixsan wey. Kitaabka Qur-aanka marka laga yimaado, sunnada kitaabka la cuskado ee ugu saxiixsan oo aimaduna isku waafaqeen sheikha qoray wey Saxiix Bukhaariga, Aljaamic Saxiix. Imaam Muslim waa imaamka ku xiga Bukhaari xagga xadiidka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Muslim bin Xajaaj Alqushayri Annaysaburi. Isagana waxaa la oobsaday 261-dii. Abu Daawuud marka afarta sunan loo yimaado waa kitaabka ugu caansan kitaabkiisa xagga saxiixana aadka loo cuskado. Abu Daawuud magaciisa waxa weeye Sulaymaan bin Ashcaf Alasdi Assajistani. Alasdi marka la leeyahay qabiilo Yamana loo nisbeeya, Asajistaanna waa madiinadii Khuraasaan weeye. Atirmidi waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed bin Ciisa bin Suura bin Muusa Atirmidi raximah llahu tacaala, 279-kii ayuu geeriyooday. Imaamu Nasaa'i waa sunanka caanka ku ah, Sunan Nasaa-i mualifka qoray weeye raximah llahu tacaala. Magaciisana waxaa la yidhahdaa isaguna Axmed bin Shucayb binu Cali binu Sinaan Annasaa'i, nuunta la kordhigo, Nasaa-i. Ibnu Maaja waa Maxamed binu Yaziid, wuxuuna caan ku yahay Ibnu Maaja.
Marka Axmed musnadka uu leeyahay, Bukhaarigana waa Saxiix Bukhaariga mualifka iskale, Muslimna Saxiix Muslimka mualifka iskale. Afartaana afarta sunanaa la yidhaahdaa: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Markuu yidhahdo mualifka marka asabca ayaa soo saaray, wuxuu ka wadaa Imaamu Axmed, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Xadiidkuu yidhahdo marka akhrajahu sabca, halkii ugu dambeysuu joogaa marka xadiidka xagga ansixidda. Waxa uu yidhi: wabisita, lixdii haddaan idhaahdana, man cadaa Axmed, Axmed ciddii ka soo harta wey. Hadduu yidhahdo lixdii yaa soo saartay, Imaamu Axmed ka jar, meeqaa kuu soo hartay? Labadii saxiix iyo afartii sunan waay, waa lixdaas. Wa bilkhamsa haddaan idhaahdana, man cada Albukhaari, Bukhaari cidda ka soo harta wey, wa Muslim iyo Imaam Muslim. Hadduu yidhahdo shantiyaa soo saartay, Bukhaari iyo Muslim jar, Imaam Axmed u soo celi. Sidaa wey shanta. Waqad aquulu, inaan idhaahdaa la arkaa, uu yidhi: alarbacatu, afartii ayaa soo saartay, wa Axmed. Wa bilarbacati, afartii haddaan idhaahdana, man cadaa alhalaathata alawal, saddexdii hore wixii markii laga soo reebo wey. Hadduu yidhahdo akhrajahu alarbaca, afartii sunnaa soo saarta wey, Bukhaari, Muslim ka jariyo Imaamu Axmed marka. Wa bithalaatha haddaan idhaahdo, yidhi, saddexdii ayaa soo saartay, man cadaahum wa cada alakhiir, yacni saddexdii horena jar, Axmed, Bukhaari, Muslim jar, midka ugu dambeeya Ibnu Maajana jar. Macnaha hadduu yidhahdo saddexdiiyaa soo saarta, wuxuu ka wadaa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Wa bilmuttafaq haddaan idhaahdana, Albukhaari, Muslim, muttafaq caleyh. Hadduu yidhahdo xadiidka Bukhaari Muslim aa soo saaray, ka wadaa. Waxa uu yidhi: waqad laa adkuru, inaan sheeginaa la arkaa, macahumaa la jirkooda, wamaa cadaa dalik, wixii intaas soo hara haddaan tiiriyo, fahuwa mubayin, waa arrin iska cad yidhi. Wa samaytuhu, kitaabka waxaan ku magacaabay Buluuqulmaraami, gaaridda hadafka, min adilati alaxkaami, adilada axkaamta ka ahaatay. Macnaha waxaa weeye buluuqu daalib madluubahu min adilati alaxkaam, macnaha saasuu noqonaya ciwaanka kitaabka. Ardaygii gaaridiisa weeye dalabkiisii ka ahaaday adilada axkaamta, axaadiista axkaamta. Buluuqulmaraami, gaarista hadafka ayaan u bixiyey, oo min adilati alaxkaami ah. Wallaha, alle keligii ayaan as'aluhu weydiisanayaa anlaa yajcal, inuusan ka yeelin, maa calimnaahu, waxaan baranay, calaynaa, dusheena, wabaalan, hoog. Ilahay waxaan ka baryayaa, uu yidhi, wixii aan barayno dusheena uusan nooga yeelin how, macnaha cilmi aan ku camalfali weyn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, uu yidhi, wa an yarsuqanaa, inuu nagu irsaaqo, alcamal biha, ku camalfalidda wixii aan barannay. Wa an yarsuqanaa, inuu nagu irsaaqo ayaan weydiisanaynaa, alcamala, ku camalfalidda, bimaa yurdihi, wax raaligelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa wuxuu uga baxay mualifka raxmatullaahi caleyh hordhaca kitaabka. Wallahu subxaanahu wa tacaala.